Xasanow, laakiin inta badan dhallinyarada Soomaalida halka waxay ku yimaadaan iyagoo keli keliya, rag iyo dumarba. Adigoo xaaskaagii wataa, waddankiina wax kastaa bilow kuu yihi, sidee markii ugu horreysay isu dabarteen?
Wallaahi nolosha way adkaatay. Dad iiga soo horreeyey oo caawinayana ma jirin. Inaan location galo oo aan ka shaqa bilowbana igu adkaatay, oo dee locationkii shaqadiisa ma aqaani. Waxaan go'aansaday maadaama aan Jabuuti waa meelaha tuulada inta ka badan inta badan ay ganacsiga Soomaalida ku haystaan.
Locationku waa meelaha tuulayaasha ee magaalooyinka ka
Waxaa yidhi magaalada see ugu noolaataa, familna waa tahay, kiraa lagaa rabaa, raashin baa lagaa rabaa. Waxaa taqaanaa maqaaxisi looga shaqeeyo dee cuntada Jabuutina adiga wax kasoo shaqeynaya uu dhala soo wax soo maamulayay, shaqooyin badanna kasoo qabtay. Bal isku day shaqooyinkaa taqaani inaad bilowdid. Waxaan ka biloobay maqaaxi la Waamo. Waxaan noqday cunto gore. Marka waxaan ka shaqeeyay lacag muddo 7 bilood ah aan cuntada gurayay. 7dii bilood waxay noqotay adi inaan isbixin weyso. Shaqadii baan ka wareegay, meel kale haddana la yidhaha Banaadir oo maqaaxi kale aan wareegay, waxoogaa ka yar kharash fiicnaatay. Tiiba markaa haddana waxa laga dhigay 3500, adigoo lacag $200.
Bishii inaad ku shaqayso?
Bishii haa, inaan ku shaqeeyo. 2dii boqol oo dollar waxay noqonaysaa kiradii, waxaa ku bixinaysaa biilkii. Way adkaatay noloshii. Kadib shaqadii baa haddana la yidhi adii xoogaa family shaqadii ay noqotay in laga saaro. Shaqadii baan joojiyey muddo 2 bilood aan fas aan iska shaqa la'aan noqday. Waan fikiray markaan, waxaan idhi shaqa la'aan haddana kuma jiri kartid, bal haddana balin raadi. Maqaaxidii haddana nin waxaa markaa oo Saalax la yidhahdo, Ingiriis jooga, saaxiibanahay, ayaa wuxuu yidhi ninkaa la soo celiyo. Sidaan kusoo noqday shaqadii. Markaa wuxuu yidhi wax alla waxaa taqaanid soo bandhigo, ku shaqayso. Okay baa idhi, waa shaqadan biloobay. Shaqadii markaa wuxuu siiyey qeybta managementiga adiga oo Ha, adeega wixii loo baahan yahay maqaaxidan aan usoo adeego, slipkana aan qoro dadkaan.
Maamulka.
Marka dee sida wadamada Jabuuti oo kale, qofka mudalabka wuxuu yidhaa intaa ka qaad, inta ka qaad. Halkan waa la qoraa, qofka waa loo qoraa, qofkii wuxuu cunay, cabitaanka wuxuu qabo, cuntada oo dhan wax lagu dhigaa, waraaq waa lagu dhigaa, iyadoo laga rogayo oona qiimi lagu tusin. Hadhow markaa kacdin baa lacagtii qiimi wuxuu ku qoran arkaysaa. Tii baa markaa shaqadii aan biloobay. Shaqadii markaa waxay noqotay mushaharkii weli waa yaryahay oo isma bixin karaysa kiradaadii iyo markaa haddana waxaa ay dhashay cunug Xuseen la yidhaha, wiilka curudkaygii. Markuu wiilkii dhashay haddana noloshii way sii ballaaratay, waxaa loo baahday bambaas, sheekadii waa sii weynaatay.
Hay, qoys baa dee.
Qoys baa noqdaa. Marka waa fikira, waxaa idhi lacagtii 3000 kuma anfacayso.
Kuma anfacayaan.
Waa inaa maskax keentid. Marka waxaan la soo heshiiyey maqaaxyaashii. Waxaan arkay hilibkii inta qiimaha la gadayo, meel kale hilib lagu gada soo arkay. Waxaan la heshiiyey ninkii maqaaxyaaskan, waxaa idhi nin fridge-ka qayb ka mid ah aan ka isticmaalo. Wuxuu yidhi okay, waa isticmaali kartaa. Hilibkii oo markaa aan ka soo qaaday meelihii hilibka laga soo qaadayo. Habeenkii marka aan shaqada aan dhammeeyo ayaa waxaan biloobay inaan jarjaro hilib oodkaca. Hilibka oodkaca oo yaraa. Marka 70 iyo adig 80 baa la siinayay shan. Anigana wuxuu ugu fadhiyay 52 ama 53. Marka waxay noqotay inaan
Halkaa aad waxoogaa kale ka soo saarto.
Lacagihii halkaas waxoogaa ay ga soo baxaan oo noloshii waxoogaa ay sir bedesho. Marka waxaan idhi haddana waa si adkaatay noloshii. Nin markaa madow oo ka shaqeynaya maqaaxida ayaa shaqadii ka tegay, weelka dhaqaya. Waxaan idhi maadaama aan shaqadii habeenkii aan shaqeynay, maalintii waa inaan shaqada habeenkii ku darsadaa. Ninkan weelka dhaqaya, ninkan looma yeeriyo, anaa shaqada.
Had iyo habeen baad shaqaynaysaa?
Waa shaqeynaya, anaa shaqada qabsanaya. Waayo noloshu waa adagta, biilkii iyo wixii oo dhan waa noloshu way isbixin weyse. Waxaan idhi tanna anaa qabsanaya. War ma qaban kartid, soo ilaa 12-ka habeenimo maaha. Wixii ka dambeynaya waxaan jaranaya hilibkii aan jaranaya, idinku iska dhaaf.
Oo marka Xasanow, markaad weelkii maydhayso ee aad oodkici ama muqumadii jarayso ee aad makhaayadii mudalab ka tahay, goormaad seexan jirtay?
Wallaahi marka ninay meel u muuqato meel ka madow. Marka aad target leedahay, hore meel aad u socotid, waxaan kuma muuqanaya. Dad 7 bilood ay u qaadatay inaan habeenkiina shaqeeyo, maalintiina shaqeeyo, oo aan habeenkiina ilaa 12-ka weelka dhaqo, wixii ka dambeeyana haddana hilibka aan jarjaro, kadib aan maqaaxyaashii qeybo kamid a aan idhahdo butchery sida ku keenaa, wuxuu noogu keenaa 85. Anu waxaan ka siinayaa Haa, kiiladii 75 baan kaa siinayaa.
Kiiloogii markaa?
Ninka madowga.
Imise dollar bay noqonaysaa marka intaas?
75 waa lacag $5. Saa hadda $5 bay noqonaysaa kiiladii. Marka 75-tii 85 baa lagu keenayay, 10 ran baa kiiladii ugu soo haraya. 10-kaa ran ninka malaawiyaanka wuxuu ka shaqeeyaa, madowga wuxuu ka shaqeeyaa 1200 oo markaas.
Marka ninka Malaawiyaanka mushaarkiisa anaa bixinaya. Haddaa 4 kilo iga qaatid, ninka madowga ku shaqeynaya anaa bixinaya mushaarkiisa. Adiga 4 kilo iga qaado, ninka madowga mushaarkiisa aniga baa weydiiyo. Marka aniga intaas 17 ran ayaa aan faa'iido ka helaya oo ay ii waa ina arag. Marka iyada waxay iga caawisay iyadana inaa aan bishii 3000, 4000 aan ka sameeyo, aan idhahdo gabadha waatan biil ka dhigo. Ayadaa markaa waxay iyadana iga caawisay xaaska ee khayr la siiyo inay lacagtii ay urusto, aan markaa ma ogeyn.
Haya haya
Marka lacag adii maalin maalmaha ka mid a waxay tiri, lacag waxaan ku hayaa 20 iyo dhowr kuna ee adiga waxaad ku samayn kartid ku samee. Okay, waa yahay baan ka idhi. Waxaan biloobay marka inaan lacag yar diin raadsado, inaan baabuur gato.
Waay, aad maxay ku samaysay?
Baabuur aan sii kireeyo. Baabuurkii baa nin ilka casriya un dhiibay. Baabuurkii bishii waxaa laga keenay 4000. Lacagtii mushaarahaan u qaadanay lacag leeg ayaa laga keenayay oo taksiyahaan buu shaqaynayay. Markaasaa waxaan noloshii waxoogaa aan soo yar la soo yar faahfaahmay. Kadib baa haddana maqaaxidii anigii iyo gabadha deeqal hadda Pretoria degan oo dukaamo ku leh baa labadeeda waxaan ahayn gudahana la geliyey. Waxaa la yidhi jikada gala, caawiyaal noqda. Marka nin kuuga oo lacag badan qaadanayay oo ilaa 12,000 qaadanayay ayaa shaqadii joojiyey. Aan markaa shaqada waan aqaanaa, kuug baana idana shaqadii taqaanaa. Waxaa la yidhi labadiina maa qaybsina lacagta.
Labadiinni baaba safka hore galay.
Anaga waa diyaar ahayn. Midkaayo 6000 baa la qaatay, adna laba beris kari, adna laba beris kari. Markaasaa waxaan idhi dee waaba chance. Ninkii 3000 qaadanayay markuu la yidhi afar 6000 qaado, waaba chance kusoo kordhay. Anna lacagtii adna labada beris kari shaqooyinka kala qabso, anna shaqadan qabsanaya. Labadii markaa meeshii xoog ku qabsanay oo adigii farsamadii wixii aan aqoon lahayn aan soo bandhignay. Maqaaxidii way kala kacday, kor u kacday. Aqoontii aan lahayn, wixii aan lahayn oo dhan aan soo bandhignay. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Xasano, haddaan sheekadaadii hore ku yara noqdo, dhalinyarada Soomaalida waa mid iska caadiya oo marka hore locationada meelaha loo yaqaano ama tuulooyinka ay shaqada ka soo bilaabaan, haddii Ilaahay ku nabadgeliyo dhowr sannadood markay joogaan ayay magaalada soo galaan. Adigu markaa laynkaa gebi ahaanba waad ka weecatay.
Haddii la yidhaaho aniga habeen ma tegin, ma seexan xataa. Location waa maqlaa. Mar baan tegey oo yaraan saaxiibana dukaan aan u kaxeeyo oo dukaan uu lahaa oo hadda Canada aaday. Yarka markaa dukaanka markaan geeyey waan soo noqday, waddadii baan garan waayey. Waddadii ku soo noqon lahaa ayaan garan waayey. Waxaa noqotay inaan kaalin shidaal istaago oo aan idhaahdo niman tagaasida soo waco, meeshaan joogaa ii yimaada. Anigii meel geeyaba anigaa lasoo doonayba.
Marnaba kumay soo dhicin miyaa sidaa saaxiibka inaad mar labaad sii tahriibta haddana?
Wallaahi Cabdisalaan, haddaan been sheegin, marna iguma dhicin. Marar badan oo hadda rag badan oo saaxiibada, qaar Maraykan jooga, qaar Canada jooga, qaar Ingiriis jooga oo aan saaxiibanahay, qaar ila shaqeynaya xataa shaqaale markii dambe aan u noqday boos u noqday oo aan hoos yimiday oo tegey waa jiraan. Laakiin aniga waxaa idhi haddii aad Afrika ka shaqaysanaysid oo South Africa joogtid, marka runta laga hadlana South Africa chance-ka yaallaa ma yaalo Maraykan iyo Yurub. Hadda inta badan dukaamada sharciya lama weydiiyo. Horta sharciyada la iskaga dhibaya, laakiin haddana nolosha South Africa taalla ma taalla Yurub iyo Maraykan.
Waay, muddaad sidii ku shaqaynaysay, makhaayadii baad ka shaqaynaysay, dabaakh ama cook baad noqotay. Ganacsiyada aad gaarka u leedahay waad berber waday miya haddana?
Waxaan biloobay markaa hilibkii dhinacaan ka waday. Haddana waxaan biloobay in aan maqaaxidii aan ka tago oo dee anoo 6000 qaadanaya waxaa la ii sheegay lacag 9000 markii la arkay shaqadeedii. Markaas waxaan go'aansaday inaan madax banaana maanta oo nin dee la qaban karo aan ahayn oo kuwa.
9000 markaa maxay noqonaysaa dollar?
9000 waa $600. Lacag gaaris. Marka hore 400, 300 iyo 200 waan joognay, $600 bay noqotay. Marka waxaa noqday nin madax bannaan oo shaqaysan kara oo kuwa oon cidna aan ka cabsanayn. Oo dee hadda maanta nin kuwa gaweyn maanta Johannesburg ragga lagu tashado kamid aan ku jiraa. Maqaaxidii baan ka shaqo biloobay. Haddana kale 9000 hore baan qaadanayay. Wixii dambe sagaalkii kun baa waxaan biloobay baabuurkii dhinac baan ka shaqaynayaa. Waxaan sidhi baabuurka hadduu shaqaynayo, maad lacagtan baabuurka iyo lacagtaada inta waxaa dhigtay maad bariis gelis. Niman hindaan la soo heshiiyey, waxaan ka yidhi bariiskana rabaa, bariis baan kilaa iyo marka dambe 80 kilo baan gaarsiinay. Marka Maalintii ah.
Maalintii?
Marka bariiska inta badan maqaaxiyaasha lagu kariyo, hadda bariiska la kariyo waa hal bariis, waa bariiska aan keenno, weliba anu aan inta badan maqaaxiyaasha u qaybiyo. Maqaaxi kastoo tagtid waa dhadhanka waa kala duwan yihiin, waana hal bariis. Inta badan dadka waxaa caawiya maqaaxiyaasha qaarkood caawiya waxaa weeyaan maraqa bariiska lagu karinayo. Marka neef adhiga aad Aad maraqiisa aad ka soo saartid, bariisku macaananaya, laakiin markaa lo ku karisid maraq ma macaananayo. Marka waxay noqotay in maqaaxida hilib badan laga cuno oo maraqaasi naga caawiyo inuu bariiskii macaanaado. Ku kasta uu noqdo xataa bariiska haddii aadan maraq fiican u helin, waxba kuma macaanaanayo.
Waa tahay.
Marka taas waxay naga caawisay inaan bariiskaygii maqaaxiyaashu ay ammaanaan, si markaa bariiskaygii loo yidhaha bariiska Ha, oo bariiska maqaaxida kariso waa in maqaaxiyaasha kale maxaad ugu soo karin lahayd.
Uu suuq u helo.
Qof kasta oo maqaaxi kale ka yimaado yidhaha maqaaxida bariiska maad soo gadataana, kadib baa maqaaxiyaashu tago yidhaha bariiska anaa hayee, waxay sheegay yidhaah waa yahay, bariiskaas noo keen, intaas noo keen. Dukaankii bariis buu gadaya, ani bariis ka jaban gadaya. Markaa bariiska marka waxay noqotay bariiska bariis caana oo magaaladii oo dhan ku faafay, haddana gobolladii u gudbay, meel kasta. Hadda ilaa hadda waxay gaadhaa ilaa iyo waddanka dibadiisa in aan u dirno oo Mozambique xataa looga qaato.
Gartay. Markaa bariis intee leg baad iibisaa markaa?
Bishii waxaan iibinaa, markii hore waxaan iibinaynay 800 oo xabo, 700 oo xabo.
Oo jawaan?
Ha, hadda waxay noqotay konteynaro in la keeno. Konteynerka bishii adi bil iyo 20 beri konteynerka ku dhamaada. Adi konteynerka waa laba konteyner, midna waa mid yar, midna waa mid weyn, midka weyn. Marka wuxuu noqonayaa 6800 oo xabo oo 5 kg baa dhamaatay. Alxamdulilah, horta bariiska muddo 5 sano hadda u socdaa.
Waa tahay. Ganacsigaagii waad sii waday, gaastaad iyana gashay, iyada seed ku bilowday?
Intaan gaaska belin gelin haddana waxaan biloobay laundry aan furay, Djibouti Laundry la yidhaahdo. Maadaama dadkii dhallinyaradii ay inta badan xaasasku ay ka maqnaayeen markaas iyada, looshki baa la soo heshiiyey si bustayaasha aan ugu dhaqo, isla markaana qofkii u heli karo. Ma ahayn dee hadda wax oo cadceed la dhigaya ama waxa mashiintana ku kuridaysa, iyadaa dhaqaysa, tu kaloo iyadana ka taalla oo iyadana qalaajinaysa ayaa ku ridaysa, oo iyadana markaa ku qalaajinaysa. Marka gabdho madooba oo South African aan shaqo geliyey. Haddana waxaan shaqo geliyey yar Soomaaliya oo isagana meeshii ka shaqo biloobay oo aan idhi Aniga waxaan noqday, haa, shaqo bixiye.
Adigii baaba noqday.
Yarkii baa waxaan idhi nin ka shaqay meesha afka ku qaado. Yarka markaas farsamo yaqaan buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi mashiinta dharka lagu tirayna waan keenno. Waxaan ka yidhi waayo, mashiinta waan keenna, 4000 baa qaadataa, mashiinta anaa soo gaday, kharashkeeda ku bixinaya, lacag $1000 ay noqotay. Wixii seen qabsanayna. Waxaan marka waxaan ku heshiinay inaan haddii qofkii dharka keensanaya wixii ka dilaacayba inaan wixii aan 50-50 u qaadano. Waaya baan ka yidhi, mashiinno baan keenay. Ninku wuxuu ahaaba nin isagana qarsoon oo farsamo yaqaan.
Haya haya
Wuxuuba noqday markii dambe nin hadda wuxuu ku socda, wuxuu marayaa meel Brazil buu aaday, hadda uu ka baxay, meelada dhexdu maraya Panama u dhow.
Oo u tahriibay markaa?
Uu tahriibay, haa. Maadaama hadda meeshii la dumiyey aan loo dhiri ku lahayn oo hadda dib haddana loo dhisay, isaga wuxuu yidhi aniga waa Waan dhaqaajina.
Waa dhaqaajinaya.
Waxaan ka yidhi Ilaahay dhar ku sameeya markaa shaarasha, saraawiisha. Abubakar baa layaa, waa nin isagana macquula dee. Alxamdulilah, waan kala qaybsanayn, mushaarkiisa in ka badan uu ku saarayay, waana noo kala
Marka waxaad isku wadaa shaqadii makhaayadda iyo tii bariiska iyo tii gaarigii kuu shaqaynayay iyo
Iyo wixii oo dhanba. Marka hadda waxaan kaa iloobay, marka aan soo galay maqaaxidii qadada ligaga bixiyey, isla maqaaxidii waxaa ka noqday haddana cook, isla maqaaxidii haddana waxaa ka noqday chef on half.
Aad ku yeelatay?
Aan ku yeeshay. Isla maqaaxi markii dambe waxaan ka noqday maamulaha maqaaxida, halfna iskale maqaaxidii, intaasoo shaqaalaan oo Soomaali, afar lix nin oo Soomaali ah iyo
Muddo intee leg bay taasi kugu qaadatay, Xasanow?
Wallaahi waxay igu qaadatay 4 sano. Laakiin anu nin istaagay ma ahayn. Waqtina kuma dhumin fadhi iyo fadhi ku dirar iyo iska meelaha iska wareeg. Waxaan ahaa uun habeenii maalin waa ninka ordiya maan ahaa oo uma wejiniinba. Wixii la yidhaha ka istaagna kama istaagin, go'aankan qaato maan ku soconayay.
Gaastii baad yare ku dartay. Gaasta wax lagu karsado.
Gaaska waxaa igu dhaliyay markii maqaaxidii qaybteedii markii dambe aan gaday ayaa waxaan idhi maadaama business badan ku jirtay, dee hudheelkii uun kuma jiri karaysid, waa in haddana meel uga wareegtid. Waxaan idhi alaabtan maqaaxidu ay ku shaqaynayso iyada lafteeda ma ka bilowdaa? Marka gaaska aniga marka naloo keeno waa 48 kiilo, midda u weyn, 2 beri 2 beri ku dhammaanaysaa. Gaaska laftiisa markaa bilowbaysa waxay u baahan tahay xaggee ka bilowbaysaa? Waa inaad fikirtid oo tiraahdo wax isku xidhid. Nimanka gaaska wareejiya waxaan keenay gaaskan rabaa inaan bilowbo, mid kula shirgaroobi karaa nin markaa kalar oo dadkan iska cadaanka iyo haaska dhalka.
Iska dhalka,
Waxaan ka yeernay inaan hawshaa bilowbaan rabaa, ka waran? Waa iga wareegay, waa iga wareegay. Nin Ugandhes oo Maraykanka yimid ayaa wuxuu ii keenay MTyaal badan oo faaruq.
Waayo, oo bahlaan gaasta.
Baalaan gaaska. Wuxuu yidhi waan kaa gadayaa gaaska, bilow. Gaaskan bilow, xageen bilow, xagee loo doontaa, xagee la tagaa? Baalada MT way yaallaan. Go'aan waxaan qaatay inaan raadiyo meesha lagu gado. Waxaan arkay gaadhi socda oo gaas doonaya. Gaari waan daba qaatay, gaari waan daba galay, waan isku daba socday, isku daba socday. Wuxuu galay meeshii, anoo ka daba galay.
Nimankii Hindida ahaa meesha iska lahaa waxay dhahaan, "Maxaa rabtaa?" "Gaasaan rabaa inaan bilowdo." "Gaas ma rabtaa?" "Ha bilowdo." Okay, waxay dhaheen qaabkaas loo bilaabo, waxaas lagaga baay, waxaas lagaga baay. Aya lafteeda hawl fudud maaha. Sharciyada gaasku waa sharciyo adag weeyaan, maahan sharci oo iska hore laga galay. Waxay noqotay inay idhaahaan sharciyada wixii o dhan ii sheegaan. Marka waxaa soo gatay gaari truck ah. Gaarigii baan soo gaday. Gaariga haddana waxaa weeyaan double disc la saaro, laba sharci waa in loo saaro. Laba sharci marka loo saaro waa in haddana Labada sharci waa sanad buu ku dhacaya sharcigaas.
Maxaa loogu saaraya labada sharci?
Labada sharci waxa weeyaan waa uu kaga duwan yahay. Labada sharci waa in baabuurka uu labada diski yeesho, waa alaabta ku saaran. Haddana training waxaa lagu siinayaa 2 weeks oo tababara. Oo gaasta sida loo burburiyo dataya sanka gudahood baa ku ayaa naftaada ku weyn karta haddii aad qaab khaldan ama wadada meel loogu talagalay haddaad speed ka martid ama wadada maraysid, qaabka u maraysid waa lagu baraya.
Gaasta iyo sida loo maamulo iyo
Sharci gooni uu leeyahay haddana isagii liisan gooni uu leeyahay oo isaguna halkan ku dhacay.
Maxaad u bixisay markaa sharikadaadii gaasta?
Waxaan u bixiyay Somgas. Anoo ay leeyihiin dhalinyaradu, ay leeyihiin, "Warniyo hawshan madow baa iskale, South African baa iskale, waa lagu dilayaa." Markaa horta wixii Ilaahay kuu qora dilka Ilaah ku shaqo leh. Maanta aad dhimanaysid Ilaahan baa yaqaan. Waxaan go'aansaday inaan ku dhiirado, war haddii lay dilayna maalinta ay anoo waddada socdo gaari ku dhici karaa, aan dhimanaya, ayagaa wala tartamayaa. Waaya businesska horta waxaan haystaa, suuqaan haystaa oo waxaan leeyahay maqaxyaashii bariiskii iyo tiishkii oo isaguna aan kailoobo tiish.
Tiishugan.
Tiishiguna afmariska oo maqaxyaasha aan isagana aan qaybiyaa oo maqaxyaasha u qaybiyaa, maadaama maqaxyaasha xiriir naga dhexeeyo oo alaabo badan ka gado, inayna diidan gaaska inay ga qaataan.
Marka aad gaasta bilaabaysay, adigu waxaad maanka ku haysay un markaa makhaayadaha Soomaalida miya?
Soomaalida, maqaxyaha Soomaalida ku hayay. Midda kale, Hindida iyo Bakistaaniintu waa isku dhacsan yihiin. Dadka hadda inta badan hadda gacanta ku haya oo hadda biloobena waa Bakistan buu badan yihiin iyo madow iyo nimanka Zimbabweanka la yidhaahdo iyo South Africanka, inta way ka ganacsadaan. Laakiin dadkaas oo dhan sidee aad ula tartami kartaa? Horta waa inaad xoreysid xaafadda Soomaalida, kadib baa markaa waxaa gudbi kartaa meelihii kale.
Meelaha kale, ha.
Xaafadii Soomaalida ka biloobay, maqaxyaashii baan idhi, gaas baan keenayaa. Markaasaa la yidhi, price-ka ku keenaysa waa aaminsan intaasaan ku keenaya. Price-ka aan ku keenayo iyo price-ka ayagoo ay siinayaan baa siilan waaye. Ilaan gaaskan waa farsamo madow ay isticmaalayaan. Ana markaa ma ogi qiimahan kusoo gadanayay aan kusoo qaatay, ayaba iyagu gadayaanba. Markaa waxaan idhi, gaaskan xagge wax ka qaldan yihiin?
Siduu isaga bixiyaa?
Markaasaan fikiray. Markaasa waxaa sidhi miisaan baan soo qaatay, miisaanka baan saaray gaaska. Ilaan meeshii uu ka ahaa 48 anuu aan kasoo buuxiyey ayaa iyagu waxay kasoo dhigeenba 40, 8 kilo waxaa ka maqan, 8 kilo waa chance anuu markaa helay. Maqaaxi kasta waxaan ka yidhi, haddii oo gaaskayga iyo gaaska nimankan ay keenayaan ay isku mid noqdaan, intaa in ka raqiisa badan ka siinaya. Okay, waa yahay yidhahan, xabad ka qaada, ana xabad iga qaada, miisaan markaa kadib waxaa noo dhexeeya arka. Aniga lafteeda 7 sano, 6 sano hudheelada ka shaqeynaya lagu dhacayay, 2 maalmood gaas ku dhamaanaya. Hadda markaan keena 4 maalmood ku dhamaanaya.
Waa tahay.
Markaas waxay noqday chance aan kula tartamo iyagii.
Suuqii ma ka saartay?
Ayagoon haaban ka saaray, ayagoon ogeyn. Waxaan kaga saara waa chance-kaas aan ka helay iyaga dadka dhacayeen oo 8 kiilo, 7 kiilo, 4 kiilo dadka ay nimankan horta dadkan gaalada marka ay yihiin xaaraan iyo xaaraan ma kala jeclo.
Xasanoo, maanta adiga ganacsigaagii waa wanaagsan yahay, suuqii waad fahantay. Ninka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee maraya halkii aad maraysay 2011-kii ee imika soo galay, maxaad kula talin lahay?
Wallaahi Cabdisalaan, waxaan kula talin lahaa horta qof walba waa meesha uu isdhigo iyo qaabka uu u fikiro. South Africa marka runta laga hadlo, nin kasta oo ka tegay kusoo noqda, aan waxaan aaminsanahay chance badan inay yaalaan cidda shaqaysanaysa. Hadda waxaa jira, anu waxba qaran maayo, waxaan rabaa shaqooyin badan oo bannaan oo Soomaalida ka faa'iidaysan karto laakiin ay yasayaan ayaa jira. Suuqan hadda marketka khudaarta, baradhada oo kale example, waa 20 rand ayaa lagu siiyaa nimanka caddaanka. Marka la soo qaado halkan la keeno waa 50. Intaad tagtid oo gaari qaatid baad soo qaadi kartaa, aad ka iibin kartaa maqaaxyaasha, laakiin ma rabtaa waay. Ninka Soomaali wuxuu rabaa halkaa inuu fadhiyo, fadhi ku dirar, hebel baa sida yidhi, qabiil hebel kaase, marka naftiisa baa inuu sheegaya. Marka haddii qofka uu rabo inuu wax qabto, haba yaraato, inta maanta dhan fadhin lahayd oo hebelo si 20 si 50 si oran lahayd, inaad shaqaysto, balin raadisto, waxaad aad samaysid ayaa baa fiican. Marka ninkii raba South Africa inuu ka shaqaysto, shaqa waa taallaa.